Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa xukuntay in lahaanshaha goob uu ku yaalay masaajid oo ahayd magaalada Ayodhya ee dalka Hindiya in lagu wareejiyo dadka haysta diinta Hinduuska. Masaajidka ayaa ku yaalay halkaasi muddo ka badan 16 qarni, balse sanadkii 1992-kii ayay koox Hinduya oo xagjiri burburiyeen dhismaha masaajidka, arrintaas oo sababtay in maxkamad loo gudbiyo kiiskan. Xukunkan maxkamadda ka soo baxay ayaa hadda si rasmiya ugu fasaxaya dadka haysta diinta Hinduuga inay goobtaasi ka dhistaan macbud oo ku cibaadaystaan. Waxaa kale oo maxkamaddu ay go'aamisay in dadka Islaamka ah la siiyo goob kale oo ay ka dhistaan masaajidka. Sidoo kalena waxa ay maxkamaddu sharci darro ku tilmaantay burburintii ay masaajidka kula kaceen kooxaha Hinduuga ee xagjirka sanadkii 1992-kii, arrintaas oo ay muslimiintu aada uga cadhoodeen, islamarkaana ay dalka ka dhigeen dibadbaxyo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin in masaajidka la dumiyo. Dadka Hinduuska ayaa rumaysan in goobta uu masaajidku ka dhisan yahay ay tahay goobtii uu ku dhashay ninka ay caabudaan ee Lord Ram, waxaana ay doonayaan in halkaa ay ka dhistaan goob macbuda. Muslimiinta ayaa iyaguna dhankooda ku doodaya in masaajidku uu goobta ka dhisnaa qarniyo badan, ayna qalad tahay in dadka Hinduugu ay ku qabsadaan goobtaasi. Dacwadan ay maxkamaddu soo gabagabaysay ayaa socotay muddo ka badan 15 sano. Dalka Hindiya waxa uu ka mid yahay meelaha ay ka jiraan diimaha kala duwani, balse badanaaba waxaa ka dhex dhaca bulshadaasi muran dhinaca diimaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.